Waa midda iigu daran oo igu dhacday. Adigoona isgaranaynin oo waxaad ka xanaaqda garanaynin oo waxaad ku farxda garanaynin oo qofnimadaada garanaynin oo sababta u guursanaysa garanaynin, nin islaamid guri muu gashay dalaq ma ogid qofkaa tahay, isma garanaysa wax ku farxad geliyo, isma garanaysa waxaad ku fiican tahay. Markaasaa subaxiina waad faraxsan tahay, duhurkiina waad murugsan tahay, galabtiina waad walwalsan tahay. Ilan adiga ayaa habawsan, adigoo dhunsan ood isgaranaynin. Ka waran haddaadu nolosha ku dirsta qof kula mida? Maanta aan kula hadlayo waxaan ahay FAB da Maraykanka. Qofka xumaantiisa iyo wanaagiisa waxaan maanta moor raadiyaa xumaantiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiisiya garan maayo cadgacan gardarada waada gacalooy gacalooya fududaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa toddoba qodob oo aan soo sameeyey guurkeygii hore, laakiin haddaan jaanis helo aanan mar dambe samey doonin ayaan maanta kula wadaagayaa. Okay, waxaan ku rajeynayaa inaad soo dhadhawaatid. Waxaana jeclaa lahaa inaad adiguna ila wadaagtay qaladadii aad gashay, laakiin maanta kula qaldan meelaad ka noqotana aadan jooginin ayaan rabaa inaa ila wadaagtay. Aniga qaladkaas nolosheyda labaad ma saamey doono. Habeenka xala tegay waa layskaga dabayda bahas abaayo. Nolosheyda labaad qaladkaasi ma saamey doono, mana imaan doono. Aniga ayaa ballankaa qaaday. Taas waa soo garaadsaday, waa soo aqliyeystay, waa soo maskaxaystay. Okay, laakiin dee guurka ugu horeeya, walaala, qaladaad badan ayuu leeyahay. So waxaan rabaa inaan dhalinyarada maanta u sheego una faa-iideeyo toddobadan qodob oo aniga aan qalad weyn ku sameeyey, laakiin maanta aysan dhici doonin inay dib dambe u dhacaan. Haddaba soo dhawaa, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Kor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garey, channelkan iyo subscribe garay. Markastoo muuqaal soo geliyo waa dhiirigelin. Waxaana jecelahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ku baraaraan. Guurku waa waxa ugu muhiimsan oo qof bini aadama dunidan samey karo. Aad iyo aad uu muhiim yahay inay guryaheen noo dhisnaadaanna waa muhiim. Furinkii iyo kala tagii ayaa nagu batay. Maxaa sababayo? Waxaa sababayo waxyaalaha anay igu soo dhacay, laakiin maxaan ka bartay maanta? Cashir ayaan ka bartay. Waxa keliya ee aan maanta ku faraxsanaha waxay tahay ee aan nolosheyda hore kasoo bartay, waxaan bartay qofka aan ahay, waxaan bartay kartideeda, waxaan bartay samirkeyga, waxaan bartay dulqaadkeyga, waxaan bartay qiimaheyga. Waxaan ogahay inaan kaaba ahay iyo heerka aan taagana. Soo marka taas ayaa maanta waxay keenaysaa inaan meel saro keliya aan fiiriyo, okay, oo aan meelahan aad iga raaraadinaysaan ee hoos hoose, walaalo, aanan igu aamin, aan igu arkaynin, ee aan meel saro fiiriyo. Taas ayaa keenaysa. Haddaba soo dhawaada. Qodobka ugu horeeya ee aan guurkayga hore qalad kusoo galay ayaa maanta kaaga sheekeynaya. Haddii aad ka joogtidna, aan hubo inaad mataqaanaa ka faa'iidi doontid. Sababta u guursada maanan garanaynin. Qodobka ugu horeeya, sababta aan u guursaday maanan garanaynin, mas-uuliyadda iga horeyda maanan garanaynin, macnaha guurku leeyahay maanan garanaynin, xaqa laygu leeyahay maanan garanaynin. Keliya waan guursaday. Haddana markii aan guursadana sababta ma garanaynin. Waa qaladkii ugu horeeya. Qofka aan dooranayo waxaan ku dooranaya ma garanaynin. Aniga waxa laygu dooranayana ma garanaynin. Qofka anigu aan ahana ma garanaynin. Keliya guurso ayaan guursaday. Waa qalad. Laakiin maanta jaaniska hadduu isoo mara, ma dhici doonto. Never ever ma dhacayso. Maanta waa ogahay sababta aan guursanayo, waana ogahay qofka aan guursanayo, waana ogahay qofka i guursanayo isoo raadsanayo, micnaha uu igu soo raadsanayo iyo danta uu iga leeyahay isagoona ila hadlin. Taasna waa garaad iyo aqli Ilaahay i gaarsiiyo isiiye iyo waayo aragnimo nolosheyda hore iga soo kororta. Laba, markii aad shukaansanaysay ee aad xaajigaaga shukaansatay, weligaa ma weydiisay micnaha uu kuu rabo? Ma weydiisay waxa u daran? Ma way u sheegtay adiga waxa kuu daran? Anigu ma sameynin, weligeeba kalama hadlinba. Sidiiba inaaba mataqaanaabo aabo fitna ahay, qof dulmana ina ahay keliya aan walaalo macaanay guryami jiray. Maxaad rabtaa iyo maxaa u socotaa iyo maxaa ii qabanaya iyo maxaa ii dan, never ever ma dhihin. Keliya adduunya iyo dhalaalaalkeed keliya ii muuqda iyo taash iyo wax aan loo joogin ayaan ka daldalmi jira 24-ka saac. Laakiin waxyaalaha muhiimka nolosha u ah weligay maana weydiin ilmahayga aabahood: walaalo, maxaad ka carootaa? Maxaa ku farxad geliya? Maxaa u guursanaysaa? Maxaa mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Mas-uul ma tahay? Diyaar ma tahay, walaala, mas-uuliyadda qaado? Weligay lahay ma weydiinin. Waxyaalaha aan ku dhexdhacay kamid noqotay. Saddex, is-indhatirid. Aabbaha is-indhatiridda waa anigu ahaa. Kaxaxaabi adigu hadda waa kale.
Aabbaha is-indhatiridaba waa aniga. In la yiri qofkan haddii aad qofka uu yahay aada soo ogaatid, is-indhatirid ilan micnaha u guursanaa maba aqaanabo. Is-indhatiridda waxaa keenaysay micnaha u guursanaa maba aqaano. Qofka haddaa micnaha u guurs, maanta halka aan taagana haddaan taagnaa lahaa wax weyn bay ahaaneed, laakiin micnaha u guursanaa maba markaas is-indhatirid. Qof kasta oo asaga yaqaano ayaanba jeclaa jirinba, maba rabinba, because waxaan diidaya inaan wax yaroo negative maqlo. Is-indhatirid, walaala, in la yiri waxbaa lagaa xadaya camal ayaanba isku indhatiri jiraba. Keliya asagaa ii muuqday, keliya inaan guursadaa iyo muhiimaheed. Keliya muhiimadeedu waxay ahayd inaan guri yeesho oo guri tago oo marwala qaba noqdo oo hooyo noqdo. That's it, wax kale ima jiro. Laakiin today, maanta aan kula hadlayo, waxaan ahay FBI da Maraykanka. Qofka xumaantiisa iyo wanaagiisa waxaan maanta more raadiyaa xumaantiisa. Waxaan jeclahay inaan ogaado qofka uu yahay, meesha uu ka yimid, waxa u baahan yahay, sababtuu iisoo raadsaday, sababtuu iisoo call garay, sababtuu ila hadlay. FBI da Maraykanka bartaan kuu fadhido, dheldhel iyo dhuqdhuq sheekadan ku socon mayso, ma fahamtay? Laakiin dhowr iyo toban sano ka hor, walaalo, si ka duwan ayaan u fakari jiray. Waa waxyaalaha wanaagsan oo soo bartay. Qofka maalinta aad shukaansanaysid, please, saaxiibadiis la xiriir, qofka uu yahay ogaaw, baaritaan ku sameey. Isindhatirkaan iska daa aan anigu soo maray, gabgabtaan iska daa. Qofkan qofka uu saaxiibka leeyaha fiiri, labadiisa saaxiibe ugu dhow soo ogow dadka ay yihiin, dadkaas ayuu yahay. Hadday niman horumar leh oo wax qabsaday oo family man ah oo masaajid salaad ku tukado oon balwad lahayn ay yihiin, nin wanaagsan baad haydaa, good. Laakiin hadday yihiin, asaguna waa leeyahay, walaalo, lagaa dhadhacsiin. Saaxiibaday waxay sameeyaan ma sameeyaan, qofka saaxiibkiis buu yahay. Labadaada saaxiib waxa ay sameeyaan saddex ayaad ku tahay. Taas waa xaqiiqa la ogaada. Tan afaraad, inay muhiim tahay keliya inaad guursatid ruuxan, asaga leeba kuu muhiimaba. Waxaad aaminsan tahay qofkan inaad guursato keliya inay muhiim kuu tahay. Waxyaalahu sameynaa muhiimkuu maaha, wuxuu soo qaribaa muhiimkuu maaha, meesha u socda muhiimkuu maaha. Keliya just waxaa muhiim ku ah inaad asaga heshidood guursatid. Waxa ku dhex jira xataa muhiimkuu maaha, asagoo qallo unbaa muhiimkuu ah. Waxaas ma jacaylbaa, ma qooqba, ma waalibaa? Ha weydiinin, ma ogeyn. Laakiin kolley maanta waxaan haysto maaha. Maanta ciduna muhiimi maaha, nafteeda ay muhiima. Qofka waa inaa ogaadaa sababtu isoo raadsada. Waay walaal, waxaad iga soo doonto kuu muhiima, waxaad raadinaysaa oo kaa maqnaa adduunyada. Ilaahna waxaa necbaa dadka jirkayga ka hadla. "You are very beautiful." Waa oga hadda inaan qurux badan gurigana muraayada ay taala mugta inaan qofka ah waas ogahay. Of course I know qofka anigu ahay. Muhiima inaa ii sheegtid. Dareen iyo qooq ayaa ragga Soomaaliyeed 90% maanta wada. Meel ay ku nafisaan ayay raadinayaan, naag dharka u dhaqda ayay raadinayaan, naag cuntada u karisa ayay raadinayaan. Iska ilaaliya. Ninka qualitygaaga raba, ee qofnimadaada raba, ee shaqsiyadaada raba, ee backgroundkaaga raba, ee qofka aad tahay rabo, walaal macaan, ninkaas waa ninka wadada saxan ku jooga. Laakiin nin qooqan ee jirkaaga maanta ka hadlaya, maxaa dhahayo, kaas walaal waa qooqan yahay. Wiiga ugu horreeya sheekadiis ku eg tahay. Please iska ilaaliya. Okay, shanaad, ruux dhammaystir horta ma jiro. Okay, ruux dhammaystirna ma jiro. Dadka sida camal markay guursanayeen ay ku dhacda inay heleen malaa'ig camal oo ka filanayaba qofka inuu yahay qof dhame oonbaba. War wax aaba filanaysa mise guriga hooyada uga imaata tahay, aabaha oo dhaqan wanaagsanayo, hooyadaa si wanaagsan u dhaqmi jira ujeeday, dariskaageed ujeeday, waxaad u malaysaaba nin kasta inuuba yahaba nin masuula oo dhammaystiran oo gurigiisa iyo wixiisa dhan ku filan. Soo inta inay qof dhammaystiran helayaan keliya ku fakari jirta. Adinkuna soo dhawaada, ogaaw qof dunidan dhammaystiran ma jiro. Waxyaalaha hadda aan korsada waay, laakiin at least qofkan waa inaan afar shay oo nolosha ugu muhiimsanaa jirto. Hadda ay weydiisaan waa inuu sameynaa muuqaal. Afartaa shay at least qofkan waa inaan isku fikrad ka nahay. Inta kale way soconaysaa noloshu, laakiin afartaa shay haddaanan qofkan aniga ishukaansanaya anigu aanan isku fikrad ka ahayn, noloshu way qarimaysaa. Isindhatirka iska daa. Qofkan aad shukaansanaysid iska ogaaw inta aadan guursan qofka uu yahay. Okay, qodobka lixaad waa midda iigu daran oo igu dhacday. Adigoona isgaranaynin oo waxaad ka xanaaqda garanaynin oo waxaad ku farxda garanaynin oo qofnimadaada garanaynin oo sababta u guursanaysa garanaynin, nin islaami guri mu gashay dalaq ma ogid qofkaa tahay. Isma garanaysa wax ku farxad geliyo, isma garanaysa waxaad ku fiican tahay. Markaasaa subaxiina waad faraxsan tahay, duhurkiina waad murugsan tahay, galabtiina waad walwalsan tahay. Ilan adiga ayaa habawsan, adigoo dhunsan ood isgaranaynin. Ka waran haddaadu nolosha ku dirsta qof kula mida? Waa qaribaada guryaheena ka taagan. Waa intaas. Gabaryahay, inta aadan guursan isbaro. Maanta waxaan garanayaa waxa iga xanaajiyo.
Waxaan garanayaa waxa iga farxiyo, kamana cabsado inaan sheego. Maanta positivekayga, negativekayga, waagi hore positivekayga soo bandhigi jira, hadda negativekayga soo hormariyaa. Negativekayga miduba miday kuwa xataa anigu aanan lahayn uun samaystay isleeya, bal qofkan eeg ayaan keenaa. Qofkaas iyo qofkaas baan ahay, qofkaas iyo qofkaas baan ahay. Hadday saan iyo saan dhacdo, saan iyo saana dhici karto aan taagana. Laakiin awal jannada if kasoo xagaay baxda Faadumo Rasuul gabadhaydii halkaan ku fadhidaa, qaris ma jira baa. Laakiin maanta qofka positivekayga iyo negativekayga, negativekayga hormariya. Okay, positivekayga gadaal u yaalaa, kaas waa midka fiican hadhow imaan. Laakiin negativekayga saan iyo saan iyo saan, wax alle waxaan ku xumahay ayaan qofka farta ka saara, kamana baqo inaan sheego waxa aan ku xumahay, waayo waan isbartay qofkaan ha ogahay waxaas aan ku xumahay laftirkeeda, sida laygala macaamiltami lahaa ayaan ogahay. Waan madax adagahay, waa is ogahay. Laakiin haddii si wanaagsan layla hadlo, hadda waad inta yimaadaa igu tiraa, "Xamdiya baayo, saan iyo saan kuuma fiicno," inaan qaataa dhici karto. Laakiin haddaa qararaq iyo dharqa iga soo gasho, nayaa labadan far mid qaado, haddaa gurigan ka baxday saana dhacayso, albaabkan haraati ku xidhaa, dabeecadeyda ogahay, maskaxyaradii weyn. Laakiin haddaa igu tiraa, "Xabiibtii, igu ixtiraam, albaabka maanta ka bixin, gurigaaga iska joog, halkaas fadhi, ninkaaga maqal, waxla inaan ku dhageysto." Okay, marka qofka dabeecadihiisa xun xataa u haysto isku og yahay, haddaa adigu taqaanid qofkan sida u dhaqantid, xala imaanay. Marka adigana si lagula dhaqmi lahaa sida loo ogaado, waa inaad sheegtaa waxa aad ku xun tahay. Malaa'ig ha iska dhigin, waxaas waa soo maraya, stop. Tan toddobaad, inaanba bini aadanka dhanba aanba iska indha tiraba, aan aamino qof kasta inuu xasidkayga yahay, oonba aaminaba inaan diamond haystay leega qaadanayo, oonba aaminaba dadka hadda maarata nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro. Groupkas beri baan kamid ahaa, laakiin hadda anu nacabna malihi, xasidna malihi. Marar badan baan sheegay, beenna idiima sheegaya. Qofkii maanta wax yar ii sheega waan yeelaa. Nacabna malihi, xasidna malihi. Dad iska hadla way jiraan, laakiin go-aanka nolosha adigaa iskale dee, cidda hadasha iday u taalaa. Laakiin inaad iska indho tirinin, inaad qofkan aad shukaansanaysid ogaatid qofka uu yahay, inaadan ummadda dhan u malaynin in dhayman lagaa ceshanayo oo wax lagaala cararayo, inaadan noqon sid inaad diyamaanta hesho, inaadan buuraha dhexdooda walaala ku fakanin. Ee qof macquula hadduu wax ku sheego, inta dhageystid qofka, adoon dheh hadalkaada wuu saxsan yahay, aad qofkan dabagal ku sameynin, nolos ha gelin. Soo markaa nacabkaagu mararka qaar yihiin ogaa badbaadiyahaada. Anugu runtan ku sheegaa maanta. Soo marka waxaad sameysaa, qofkan dadka uu saaxiibka leeyahay ogaaw, dariskiisa ogaaw, walaa Soomaali way istaqaanaa, iska ogaaw, bulshada iska ogaaw. Hal midna maanta waan kugu daray, hal midna maanta waan kugu daray. Qofka aada nolosha ku darsanaysid waa kuu muhiim sida uu waalidkiisa ku yahay. Hadduu yahay qof waalidkiisa u wanaagsan oo xiriirka waalidkiisa ku wanaagsan, waa isfahmi doontaan. Ogaaw, afarta qodobon kuusoo sheegayo ayay kamid tahay. Haddaa iga codsan waa inay soo daynaya. Soo marka aniga toddobadaa shay ayaa horta nolosheeda kasoo bartay hore. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Maanta waxaan ahay qabiir qaangaaray oo qaangaaray oo intuu qaangaara halkan kuusoo fadhiya. Waxaan ahay qabiirad og qaladkeedii ee nolosheeda soo gashay. Waxaan ahay qof og waxa uu iska soo qalday, maanta rabana inaysan dib dambe uga qaldamin. Waxaan ahay qof maanta Maraykan ka daran. Waxaan ahay qof qodqodid badan. Ragguna waa dhowr nuuc. Dhowr dad. Rag baa waxay rabaan xoolahaaga, rag baa waxay rabaan jirkaaga, rag baa waxay rabaan qofnimadaada. Ninka jirkaada yaqaana rabahay waa ninka qooqu hayo, sharmuudka, kuwa ilmaha kufsado na iska eri. Kaas weji male. Maxaad waataa? Ma baataa waataa? Ala jirkaada qurux badana, caawa ugu fiicnaa laheeda inaa kula seexdo, sariirta ii banee. Fucking kaas waa stupid. Jirkaaga uu rabaa walaalo. Maalinta isku dhex daadatidna adoo umula, waa kuwa naagaha nimanka la guursada, waa kuwa naagaha naagaha la guursada, nimanka la guursada kute, waa kuwa markay umusha yihiin taga, waa kuwa aan adkaysiga leh, waa kuwa aan naagahooda ogeyn inay dartiis noocan noqoto. Waa reeqoo qare iyo kufsani ka fako. Midka baqiilka ah xoolahaaga rabay, aaminsanba naagaha in xoolahooda la cuno, kaasuna maanta dhan maxaa kuu gadmay, maxaa haystaa, maxaa qabatay iyo dee naag xoolaheeda ninkeeda, ninkeyga xoolaheyga leeyahay, waa caruurteyda, shaydaan alle kugu rid. Kaasuna isaguna waa xoolo raadis. Mid saddexaad baa jira, waa gentleman, waa nin rageed, laakiin kaas goob kasta lagama helo. Meelahan aan ka hadlayn lagama helo ninkaas. Ninkaasi waa nin waxbartay ee aqoon leh ee rijaala ee gabadha qofnimadeeda raba. Kaas wuxuu kuusoo raadsanayaa familiga, wuu kusoo maqlaa, wuu kusoo raadsanaa, qofnimadaaduu rabaa, kartidaaduu rabaa. Waana nin adigu nuuca aad tahay, nuucaad u hadashid, dhaqankaaga, kartidaada, awoodaada iyo qofnimadaada soo raadsaday. Kaasi marka Laga yaabaa inuu yahay nin ad adag, waxaa laga yaabaa inay calaamado kale jiraan, laakiin waa ninka saxda ah. Ninka saxda bilaawgiisa calaamadaha lagu garto kaasaa kamid ah. Kaas markii ay heshidna, wixii kala dee walaala, qof dhamaystiran ma jiro. Haddaa waxyaala ugu dulqaadan kara jirto, ugu dulqaado. Laakiin anugu intaasaan ka bartay nolosheyda, intaas ayaan ka bartay nolosheyda. Maantana chance hadaa helo waan sixi doonaa, lagamana yaabo inaan mar dambe qaladkaasi soo maro. Adigu noloshaada maxaad ka baratay? Xaajigaada maxaad ku dooratay? At least aniga may dhaanta, anu waa marnaayo walaalo, kartoon maran baan ahay. At least anigu may dhaante, ya may dhaanta mase lamida ahayd. Groupka hadda wadadaas ku socdo, naa ka jooga, naa ka jooga, naa ka jooga. Waa lagu soo jabay, meel lagu jabay weligeed jaqala buurneeda. Ka jooga, naa ka jooga. Annagaa runta inii sheegayno, gurya soo dhaqanay. Naa ka jooga. Inta sida camal gashay warka isiya, maxaad la kulanteen? Xaalku xagoo inii mara? Inta fariidiintaahi annagana dhaantay buuxday, walaalayaal, waadna dhaanteen, ummadda u faa'iiday ayaan leeyahay. Haddaba muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Maanta inaan qodobaas inay faa'iideeyo ayaan ugu soo dhalatay, maadaama aan muddo guri lahaa, maadaama aan wax badan ogahay, maadaama aan qof aad dulqaad badan aan ahay. Waxa aan rabo wax iiga dulqaad badan male, laakiin haddaa hal maalin ku dhigo, maalin haddaa inta ku qaado ku dhigo, dib dambe inaan kuu soo qaado dhicme. Laakiin walaal, yaa iga kaa dhigaa? Bal adigu cidda iga kaa dhigi lahayd maaragta. 24 saa waan ku xambaarsanahay, qayb baan kuu sitaa, shanla iyo caday baan kaa daba sidaa. Cid iga kaa dhigi kartaa ma jirto. Laakiin maalinta ay maskaxdaydan kasoo go'da inaan ku dhigo, inaan ku dhigo, inaan ku aqaana, xataa shakiya kaa galay. Dabeecaddaasna waa leeyahay. Adigu dabeecadaada iga soo sheekay. Waa Xamdi Hamdi Koora. Kulinta muuqaalka muuqaala ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka ilaa gareyna calaa shaydan ku yaale, channelkana iyo subscribe gareeya. Aan wax kala faa'iidno, ceeb maaha. Aan wax kala faa'iidno, ceeb maaha. Waxbaa idiin faa'iideeyey, aniga wax ii faa'iideeya. Asalaam.